Ku dhiganaa, ma garanaysaa? Dadku waa saamic iyo qaari. Saamic waxbuu maqla, qaariguna waxbuu akhriyaa. Laa yaqra walaa yaktub, maanta waxna ma qoro.
Waa arday wax ku barta geed hoostii. Badankoodu waa carruur, waxaanay ku nool yihiin kaamka Karasharka oo jihada galbeed kaga beegan degmada Garadag. Waxaanay wax ku bartaan geed hoostii, waxaana ku gadaaban duruufo dhinaca waxbarashada. Waalidiintii ardaydan waxay si isku mid ah u codsanayaan in loo dhiso goobo waxbarasho, iyagoo codsaday in laga kaxeeyo geedkani hoostii oo ay muddo dheer wax ku baranayeen, iyagoo dhammaantoodba si isku mid ah iyagoo dhammaantood wasiirka waxbarashada baaq u diray.
Bahda Sahan TV ee noogu timi deegaanka iyo Kalagsharka, maaragtay, annagoo maaragtay ogeysiinaynaa dadweynaha iyo hay-adaha maxalliga, kuwa dawliga iyo maaragtay maamulka maamuladaba, waanu ka cabeeno waxbarasho la'aan 100% ah. Waanu dadku ardadayadu waa dad baa ku nool halka 500 oo qoysa. Ardadaasu waxbarasho la'aan bay ayaa haysaa. Geed hoostiibaana waa kaasoo geedkaas ayaa ardada wax ku dhigataa. Waxaanu maaragtay aanu u diraynaa maaragtay hay-adaha maxalliga, kuwa dawliga iyo maaragtay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inay nala soo gaaraan maaragtay waxbarasho, mid iskuul iyo mid malcaamadeedba, oo maaragtay aanu halkaas ardadayadu wax ku dhigato. Caruurtii dee carruurtii waxay noqonaysaa ari dareeray bay noqotay markii aan waxbarasho ay weyday. Waa iska arigaa dareeray bay noqonayaan. Dhaqankii baa ka xumaanaya, anshaxii baa ka xumaanaya, idaabtii baa ka xumaanaysa. Sidaa daraaddeed markii aanu weynay waxbarasho la'aan, ay waxbarasho la'aan lagu dhacday, dee dadkii waxay isla dareen sida ariga iyo maaragtay.
Waxaanu nahay dad barakacyaal oo xoolihii ka madheen. Waxaanu u baahannahay waxbarasho. Caruuraha iyagu ceelasha boholaha dadlaqaayo jaraarkaasay maraan. Waxbarasho waanu doonaynaa, ka rabnaa Kawsarta iyo dowladaha.
Waxbarasho. Sidaa daraaddeed halkan iskuul ma leh. Waa goob macnaha qaxoonti oo aan iskuul lahayn. Geed hoostii baan wax ku baranaa. Waxaan doonaynaa oo ka codsanaynaa maamulka iyo macnaha degmada, maamulka degmada iyo ka guddoomiyaha iyo ka wasaaradda waxbarashada, dhammaan maamulada sare waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashada maxay tahay noo dhisaan goob waxbarasho aan wax ku baranno. Geed hoosti baan wax ku baranaa. Hadeer iminka geed hoosti waxaa ku barta adigu caruur fara badan fara badan oo ilaa 40 ilaa 50 gaadhaya, 60 meelahaas gaadhaya. Saa
Waxaanu nahay geed hoostii baanu wax ku dhiganaa. Haddii alaba ku roon yahay, geed hoostii baanu wax ku dhiganaa. Waxbarashan ya waxbarashaanu doonaynaa. Waxaanu nahay qaxoonti.
Sanaanka bacdi waxaanu ka cabanaa waxbarasho. Waxbarasho la'aan ayaana haysa, waayo dee waa xiriirsan yihiin carruurtayadii. Qaryadna waanu joognaa meeshani, ma garanaysaa, waa goob barakacayaal. Barakacayaasha ama waxbaa lagu bartaa ama waxba laga faid in wax inuu ka faa'idnaa baanu doonaynaa oo ma garanaysaa geedkaasaan wax ku barnaa, hareerigaasaan wax ku dhiganaa. In ma garanaysaa waxbarasho iskuul, mid malcaamadeed iyo mid iskuul, mid kastaba ha ahaatee baanu doonaynaa.
Cabdisalaad Jacmaa, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.